Fadiilatu Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel. Marka labaad, Sheekh Cabdisalaan, maalin dhaweyto maxaad aadeen State House, idinkoo weli aan u malaynayo tiro badan inaad ku tagteen. Bixitaanka aad bixayseen iyo casumaadda idinku casumay maxay ahayd?
Bismillaah. Walaal Hashim, waad mahadsan tahay adiga iyo Sahan TV fursaddan maaragtay aan isla helnay maanta. Marka walaal, su-aashaadii haddaan aan usoo laabto, waa run oo culamo badan oo Kenya daafaheeda oo kala duwan ka socoto ayaa madaxweynaha Kenya ku booqatay State House. Madaxweynaha dee waa madaxweynihii waddanka, marka had iyo jeer dad kala duwan buu la kulmaa oo qeybo kala duwan oo bulshada ka socdo. Waxaan u malaynayaa taas unbay ka mid tahay, wax hadda ma aragtay la yaab gooni ah ma laha. Maxaa daaray madaxweynaha inuu shacabkiisa la tashado mise la tala wadaago? Meesha horta way ku jirtaa, waana arrinta ma aragtay shuuradaba ay ku salaysan tahay. Marka asagana inuu dadkii dhegaysto, asagana la dhegaysto, waxaan u malaynayaa wanaagga maamul wanaagga ayay ka mid tahay. Marka culamo badan oo waddanka wada socotaa meesha tagtay, fursad fiican baa lasu helay. Waxyaalo badan oo muslimiinta khuseeyana waa lala wadaagay madaxweynaha, asagana wuu ka jawaabay waxyaalihii ma aragtay badidooda wuu ka jawaabay. Marka waxaan dhihi karaa fursad aada iyo aada u weyn bay ahayd. Shacibkii muslimiintana ma aragtay ay u riyaaqeen oo soo dhaweeyeen, asagana madaxweynaha uu maaragtay aada iyo aada ugu farxay. Weli wuxuu ka codsaday culammada in uu ka codsaday inay kulamo dambe inuu haddana ma aragtay ay diyaar u noqdaan inay kusoo laabtaan oo uu la kulmo oo la tashado.
Oy aqalka madaxtooyada mar kale ay dib ugu soo
Mar labaad iyo mar saddexaad baan inba hadda wuxuu yidhi hadee waxaan rajaynayaa inaad diyaar noqotiin, ina tihiin ood imaan doontiin.
Waan gartay. Sheekh Cabdisalaam, idinku markaad tegayseen, aan nidhaahno culamaa udiinka gobolka Waqooyi Bari, arrin aad ka midaysan tihiin oo aad inaad ka hadashaan oo madaxweynaha aad u gudbisaan aad rabteen miyaa jirtay?
Sida runtii tartiibaadka xoogagoo horta iska yara, waktigooda iska yaraa, saa daraaddeed maanan u helin fursad ballaaran oon isku waraysanno ajandooyinkii ugu muhiimsanaa oon ma aragtay meesha la tegi lahayn. Laakiin Haashimow, annagoo koox yar eh waan ku kulannay Garis, waana isweydiinay baahideenna, waxyaalaha ugu weyn in wixii ay yihiin. Anigana khaasatan iyo dad aniga ila mid oo waxaa jira, waxaan u malaynayaa laga bilaabo madaxweynihii Moi ilaa maa kan xaqiiqatan madaxweyne aan la kulmin ma jirin. Waana ajendooyinka inay waktigaa laga bilaaba ilaa maanta way noo taxnaayeen. Marka baahi waxaa jirtaa aan garan jirnay oo weligeedba soo taagneed. Wax isbedelina way jiraan, wax cusubna way jiraan. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ah horaantii aan ka hadli jirnay arrimaha maaragtay kibaandhaha mise ID cardka iyo arrimaha baasboorka mathalan, haddaan usoo qaata tusaale.
Caqabadaha ugu waaweyn ee
Labadii hadda wax laga sheega ma laha, meesha way ka baxeen. Laakiin waxyaalo kale oo mathalan horumarka ay ka mid tahay, maaragtay ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, tacliinta ay ka mid tahay, biyaha ay ka mid yihiin, nabadgelyada ay ka mid tahay, waxyaalo noocaasoo weli lala wadaagi kara madaxweynaha maaragtay way jireen. Qodobyo noocaas ana waan u taxnay, waan u diyaarinay. Marka waraaqdiina maaragtay waan gudbinay, wixii aan sheegi karnana waan sheegnay.
Waa gartay. Xagga mideynta labadan manhaj ee waxbarasho ma ka hadasheen?
Waan ka hadalnay. Horta waxyaalihii dowladda hadda aan annaga naftankayna aan ku ictiraafnay mayna ugu mahad celinay waxaa ka mid ahaa arrimaha aan sheegay in kibaandhihii mise identity cardka oo caqabo weyn nagu ahaa inuu madaxweynaha uu meesha uu dadaal weyn ka muuji oo arrintaa meesha ka qaaday. Baasboorkii oo dhib nagu ahaa inuu xalli. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha muslimiinta khaas u ahaa in laga codsaday inay Qunsul khaas ah oo safaaradda raacsan in Jidda looga sameeyo, sifa muslimiinta markay xajka aadaan ay khidmooyin wanaagsan meesheeda oga helaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ma aragtay codsigoodii hore muslimiinta in waxaa la yidhaha Waqf Commission Kenya oo hadda ka hore ma aragtay howlgabay in dib loo soo habeeyo. Tiina waa tilaab buu ka qaaday, hawshiisana way socotaa. Marka waxa weeyaan waxyaalahan yaa ka mid aha waxyaalihii. Waxaa ka mid ahaa arrinta hadda aad sheegtay oo tacliinta isku dhafka ah mise ictiraafka qaanuunka Kenya xagga tacliinta ay ictiraafeen dugsiga iyo madrasadda. Arrintan madaxweynaha waa tii uu ku dhawaaqay markii uu ku sameeyey xafladdii dabaaldegga xorriyadda xornimada Kenya, mise waxaa la yidhaahaa internal self government lagu sameeyey Wajeer.
Daakhiliyadii.
Daakhiliyadii waa tii uu meesha ka sheegay, uu yidhi arrintaasna waa la howlgeli. Iyadana waa uu mahad celinay madaxweynaha arrintaas, asagana markii dambena wuu ka hadlay. Marka arrintan waa arrin muddo soo socotay xaqiiqatan, waana muslimiin badi waxay u arkaan inay tillaabo horumar inay tahay in noola ictiraafo tacliinteenni marka hore annaka uun khaaska nagu ahayd. Macnahu ardadii meeshaan maraan ee dugsi ka baxa mise madrase ka baxa, inay dowladda Kenya aad lagu ku doodi karto in ay ardata goobo tacliim soo bareen, soo mareen inay yihiin, oo macnaha waraaqdii ay haystaan lagu ictiraafi kara, oo hadday shaqo noqo tahay, hadday tacliin kale tahay, waxaasoo dhanba ma aragtay. Marka arrintan waana annagana meesha waan ka soo jeedinay, asagana waan ka soo jeedi, laakiin weli waxaa jira waxyaalo u baahan in la tafaxtiro u baahan baa jira.
Oo si hoose la isaga arko.
Layskaga arko. Tiina meesha waan ka soo jeedinay, asagana waan u sheegnay, fikraddaana wuu nagala qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa in aan heli doono fursooyin u dhexeeyo wasaaradda tacliinta Kenya iyo culamaa udiinka iyo mutacalimiinta Kenya, sifa arrimahaas mugdig mugdi ku jiro oon isla fahansaneen sidii loo tafaxtiri lahaa, sifa manhaj iyo nidaam laisla wala ogol yahay oo dhinac kastaaba uu wixii uu ka faa'iidaya uu ka arkayo sidii loo sameyn lahaa arrintaa. Marka waxa weeyaan arrin xaqiiqatan waxay noqotay xataa kuwa aan diinta islaamka ahayn ay u arkaan madaxweynaha inuu u exday dadka muslimiinta ah. Muxuu leeyahay waxyaalahooda diintooda muxuu u ictiraafayaa baa la leeyahay. Marka annaka fursadda inaan ka faa'iidaysano oo madaaristeenni aan casriyayno, oo ma laga yaabaa maadooyinka luqadda Ingiriiska, sawaaxilka, xisaabta oqot aan soo gelino, macallimiinteenna tayadooda aan dib u hagaajino. Lacalla fursadda hadday sii hagaagto, inayba laga yaabaa macallimiinteenni madrasooyinka akhrinayay in la tababaro oo ma aragtay iyaga naftinkooda meesha shaqaaleyn ay ka helaan ayaa ma aragtay yaan rajaynaynaa. Marka waa arrin lagu dhex jiro wanaajinteedii mise hagaajinteedii. Waxaana rajaynayaa tumira dhasho inay noqon doonto insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Sheekh Cabdisalaam, marka aan fiirino kulamadan noocan ah, maxaa faa'iido ahoo noogu jira?
Waa mahadsan tahay Hashim. Waxaa weeya horta waddankan waa waddan siyaasi ah, siyaasana lagu dhaqaa. Siyaasadii haddii aad ka maran tahay, haddii adoo bannaanka joogto unbaa lagu talinay, in aadba ku jirin baa lagu talinay.
Oo aadba ku jirinba.
Marka inaad arrintan aad active role waxa la yidhaahaa aad ka qayb qaadato oo wixii adiga aad u aragto, ilaa siyaasadda haddana waxaa la dhahaa waa masaalix. Inaan annaka muslimiin haddaan nahay aan fiirina masaalixdeenni intay noogu jirtaa. Xaqiiqatan hadda haddaan fiirinay madaxweynahan hadda ku jiro, waxaa aad iyo aad noogu caddaatay masaalixdeenna muslimiinta inay masaalix badan oo maaragtay muslimiinta anfacaya inuu madaxweynahan uu hadda uu ku tillaabhayo, uu ku dhex jiro. Marka maadaama masaalixdeenni aan meesha ka aragno, waxa weeyaan inaan madaxweynaha aan garab siino. Waxa weeyaan waxay nala noqotay inay wanaagga inuu meesha iyada ku jiro, taladaasna aan ka qayb ahaano oon ma aragtay aan bannaanka aan ka joogin. Ilaa haddaan ka qayb qaadanin, dad kale oon dantaadii maslaxadaadii aan dan ka lahayn Ayaa laga yaabaa inay xukunkii la wareegaan iyo dowladnimadii.
Oo miiska wadahadalka intay soo fadhiistaan iyaga wax ku go'aamiyaan.
Exactly. Marka saa daraaddeed yacni waddan siyaasi weeye, siyaasaddana masaalix. Marka annakana inaan masaalixdayna meesha ay ku jirto aan aragno, aan ka qayb qaadano. Marka ka qayb qaadashadaas weeyaan midda culummada si runtii ay aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen, ayna u ballan qaadeen madaxweynaha tookadan inay maaragtay ay garab istaagi doonaan. Waxyaalihii ay mathalan Waqooyi Bari arrimaha aad iyo aad maaragtay u soo jiitay culammada waxaa ka mid ahayd arrintan waddadan dheer oo la yidhaaha Isiolo Mandera Road. Waddadan Isiolo ilaa Mandera waxaa loo arkaa waa in ay tahay mashruuc taariikhi ah oo maanta haddii uu furmo waddadaas, waxa weeyaan waxyaalo badan ayaa maaragtay ayaa kusoo kordhaya horumarka iyo nabadgelyada gobolkeena.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha cadcad maadaama ay noo muuqdaan, haddii sabab ina haba yaraate ma hayno inaan maaragtay aan meel kale aan wax ka raadino, nooma muuqato.
Iyo dhaqaalaha.
Marka taas way fikradda culamada iyagoo ay arkeen madaxweynaha siduu uga qayb qaadanayo horumarka arrimaha diinta. Kolba waan la soconnaa, mashruuc ma aragtay islaami ah oo lacag aruurin loo sameynayo ma jiro ilaa madaxweynaha qayb buu kule, qaybtiisu kusoo dira. Hataa masjid la dhisaya hadday tahay, madrase la dhisaya hadday tahay, waad garat sooma. Maalinka aan meesha joognay laba qof baa ka hadleen oo chairmanka CIPK wuxuu yidhi: "Xafiis kir aan ku jirnaa, waan rafaadsannahay Mombasa, inaan xafiisaan rabnaa, madaxweyne." Marka wuxuu yidhi: "50 milyan ood xafiiskii ku bilowdiinaan insiin." Nin iska dhalinyaro ahoo ka imaaday Western Kenya ayaa yidhi: "Madaxweyne, hal college oo macalimiinta diinta lagu tababaraan qabnaa Mombasa, ku kalaan ka rabnaa Western Kenya inaad nagu kaalmayso." 20-ka milyan oo lagu bilaabi lahaa wuxuu yidhi waan bixin. Marka ninkan waa nin masiixi ah, laakiin haddana waa kan deeqsinimada noocaas oo koote ah yuu u hayaa diinta. Culamada qaarkoodna markaan weydiinay arrintan fatwa ahaan, xaqiiqatan waxaa la arkaa dhaqaalahan madaxweynaha haba bixiyaba, laakiin dhaqaalihii waddankeenna oo annakaba xuquuq aan ku lahayn inuu ma aragtay uun meeshiida ay ka soo bixayaan, maadaama aan xuquuq ku lahayn, waa uun xuquuqdeenni oo ma aragtay si kale noogu soo laabatay inay tahay. Marka wax hadda shaki laga sii qabo mise usaas laga sii qabo inaysan noqonin. Arrintaasna arrimaha aad iyo aad loo tixgeli ayay ka mid tahay wanaagga madaxweynahan iyo muhiimadda ay leedahay in la garab istaago doorashadiisa 2027-da.
Waa gartay. Sheekh Cabdisalaan, labada tacliinba aad baad u taqaanaa, diini iyo maadi, aqoon durugsan baad u leedahay. Nin siyaasadda ku xeel dheerna waa tahay oo aad u yaqaano siyaasadda dalka. Markaad fiiriso tirada guud ee gobolka Waqooyi Bari oo la yidhaahdo kuuraha la rido gobollada qaar ee dalka, miyaa la tartami karnaa mase lagaga kaftoomi karaa kuuro ka yimid gobolka Waqooyi Bari?
Horta xaqiiqatan tirada midna waa kow kow, midna waa percentage. Marka qaarkood waxaa la fiiriyaa nisbada boqolkiiba. Marka haddaan 80% aan soo ridno, horta 80% baa la dhihi tirada way ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii kow kow la dhaha, waxaa laga yaabaa inay noqoto hadda waxaa weeyaan tirada waxaa maynaa qariiba taqriiban 700,000 cod baan yaan noo qoran. Laakiin hataa 700 oo cod oo hadda aan rajaynayo doorashadan soo socoto inay ilaa 1 milyan aan gaarsiin karna. Midda kale oo meesha ku jirto waxaa weeyaan Soomaali ahaan markay noqoto, hadda tiro ahaan waxaan noqonnay qabiilka shanaad waddanka Kenya. Macnaahu codkeenna haddii la isku dara kan North Eastern, kan Mombasa, kan Nairobi, kan Nakuru, kan Eldoret, kan Kajiado, kan Thika, kan meel kasta, waxaa la filayaa Soomaali inay taqriiban 2.5 milyan oo cod ugu yaraan inay soo saari karto. Marka meesha laga fiiriyo, yacni jinsi ahaan, Soomaali ahaan, cod xoog leh inaan qabno. Midda kale oo meesha ku jirto waxaa weeyaan waxaa caddaatay iyadana Soomaalida tirakoobka aad noolma tirakoobo. Tirakoobkeena rasmiga ah iyo midka qoran way kala yihiin, waan ka badannahay waxaa noo qoran hadda. Marka calaa ayati xaal, waxayna marka la isku soo duuduubo oo la isku daro, cod badan baa haynaa Soomaali, cod badan baa haynaa Muslim. Haddaan hal meel wada marino, Waxaa weeyaan waxaan ku yeelanaynaa culays weyn iyo kaalin weyn baan ka qaadan karnaa xagga qofka soo gala madaxtinimada waddanka Kenya.
Waa gartay. Siyaasadda guud ee dalka markaana intaa oga baxno, aan usoo laabano tii Garissa County. Waxaad moodaa doorashada Garissa County in wakti hore ay bilaabatay, in la soo dedejiyey oo la soo hormariyey. Waxaad moodaa waxoogaa in haddana sidii markii hore ay ahayd doorashadii laga yara duway oo qaab ma aragtay ficiltan, qaab in la iscaayo oo kale, saxaafadda cay la isu mariyo, in waxyaabahaas inay hadda saxaafaddu ay bilaabantay. Bal arrintaa ka warran, horay ma jiri jirtay arrintaa?
Waa mahadsan tahay, Haashim. Horta Kenya xaqiiqatan Kenya siyaasad kama dhammaato. Doorashada markii la iclaamiyo yay haddana tii ku xigtay actually ay bilaabataa waddan Kenya. Waddankan Kenya horta siyaasadiisa waa joogto sida runtii ah. Annagana kama duwnin waxa waddanka ka socdo. Laakiin sidaad sheegtay, waayahan dambe waxa weeyaan ololihii siyaasadda aad iyo aad buu kor ugu kacay gobolkeenna, khaasatan countigeennan Garis. Marka taa la yaab ma leh ololahaas inuu maaragtay dadka inay dadka la hadlaan, ay maaragtay agendadooda ay soo gudbiyaan. Laakiin midda xoogaago waxaa weeyaan dareenka leh waxaa weeyaan habka siyaasa ahaan laisu radinaya mise ma aragtay laisu afdhaafaya ayaa maaragtay midda dareen kale ah. Shalayna waxaan arkaya mise daraad culimadeena Wajeer oo xaqiiqatan baaq soo jeedisay gobolka oo dhanba oo ka codsanaya siyaasiyiintii bal jawiga inay dejiyaan, jawiga in la qaboojiyo. Marka isla baaqa unba haddana yaan u diraynaa siyaasiyiinteenna Garis. Waxaan leenahay dad walaalaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, dad jiiraan baa tihiin, dad ehel baa tihiin. Nin kastaaba mabda'iisa iyo rabitaankiisa ha u ololeeyo, laakiin si anshax wanaagsan leh, oon xadgudub lahayn, oon aflagaado lahayn, oon cay lahayn, inuu maxaa weeyaan qof kastaaba uu wixii uu rabo ummadda oo uga raadsado ayaan maaragtay yaan ka codsanaynaa. Maxaa daaray? Waxaan u nahay caruurteenna iyo dhallinyarteenna u nahay tusaale, mise waxaa la yidhaahaa role model yaan u nahay. Marka wixii annaka aan samaynahayno mise aan samaynayno ayaa inaga qaadanayeen, waa ina nagu dayanayeen.
Ayay sameynaya
Marka annakoo u turayno caruurteenna iyo maaragtay dhallinyarteenna oo nagu dayan hayo, ina annakana carabkeenna aan ilaalino ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqatan nabiga caleyh salaatu wasalaam qofka muslimka wuxuu yidhi waa kan ka ilaaliyo muslimiinta kale dhib ooga imaado carabkiisa iyo gacantiisa.
min lisaanihi wa yadihi,
Marka waxaan leeyahay khayr Allahana siiye, nin kastaaba wax buu isla rabaa, mansabkana Ilaahay baa bixiyaa. Xaqiiqatan kor booda, dhulka gashaa, geed fuushaa, meelaad aadaba, mansabka ugu dambeyn Ilaahay baa bixiyaa. Si wanaagsan oo anshax leh oo walaaltinimo leh oo dhimrin leh oo isu turid ah, is ixtiraam leh, inay maaragtay ay walaalaheen wax ku raadsadaan. Nin kastaana maaragtay fursadiisa la siiyo, uu ajendarkiisa iyo mabda'iisa uu dadka kula wadaago. Yaa horta codsiga. Codsiga labaad waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay, walaalayaalow, siyaasadda si khaladaan u fahanay. Siyaasadda qabiil iyo waxaan ka dhignay lacag. Labadaas intaan ku dhaqmaynana horumar ma gaarayno, meel ma gaarayno. Maxaa daari ninkan siyaasiga ee haddaad xaalufiso oo wixii u haystana aad ka dhammaan dhabato, deyn kalena aad geliso, markuu soo gala ma deyn buu siduu ku bixin lahaa yuu ka shaqayni, mise siduu adi wax kuu qaban lahaa buu ka shaqayni?
deyntii buu gudi
Hadhow adi naftinkaada maaragtay geesinimadii, callo adeegii iyo kalsoonidii aad ku dhihi lahayd war meeshaan biyaan u baahanahay iyo daawaan u baahanahay iyo waddaan u baahanahay maba lihid.
ma lihid.
Maxaa daaray? Marka horeba 1000 shilin laa lagu siiyey, 5000 laa lagu siiye, 500 baa lagu siiyey, codkaada intaasaad ku gadatay. Marka maxaa ku haray? Waxba kuuma harin. Siyaasadda waxaan aniga codsigayde aan ka daayna Qabiilka aan ka daayna iyo qolonimada iyo waxaas aan ka dayna, waxaan aan fursadeenna qaaliga ah ee codkeenna aan ku iibsanayna lacag shilimo yar aan ka dayno, bal aan fiirino qofkan taagan tayadiisa maxay tahay, diintiisa maxay tahay, ammaanadiisa maxay tahay, akhlaaqdiisa maxay tahay, taariikhdiisa maxay tahay, waxqabadkiisa maxay tahay. Qofkaa inay saa loo fiiriyo, madaxtinimadiisa iyo hoggaan wanaaggiisa maxay tahay, la qiimeeyo.
oo la qiimeeyo qofkii.
Qiimaha markaan adiga ku xisaabtan, asagana ha soo bandhigo wixii uu qabanayo. Midaasaa loo baahan yahay. Annaga waxaan u baahannahay waxaa weeye hantidan yar oo Ilaahay nooga soo qaaday waddanka Kenya ah oo ummaddan loo keenay, shilin by shilin sidii loo ilaalin lahaa inay maaragta laga shaqeeya. Qofka maanta aan u baahan nahayna waa qofkii hantidan noo ilaalin lahaa aan u baahannahay. Taas inaad ogaatiin. Maxaa daaray hadday hantidan noo baaqato oo meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, waan wada dhargeynaa annagoo dhan. Biyana daaqaan helaynaa, daawo nagu filan baan helaynaa, wadooyin baan helaynaa, beeraheennii baan kor u qaadan karnaa, xoolaheennii baan xanaanaysan karnaa, suuqaasheenaan furan karnaa, lacagtiina ma aragtay waddankii bay noogu ma aragtay noogu dhex baaqi noqonaysaa. Marka waddankii dhaqaalihiisa kor buu markaa u kacayaa. Marka qofka wanaagsan oo waddanka u turaayo oo waddanka ka fikiraayo oo inuu waddanka wax u qabta ay qasadkiisa tahay, qofka aan raadinno, Ilaahayna aan tala saaranno, insha Allah waan liibaanaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed.
Waa mahadsan tahay Haashim, adigana khayr Allah ku siiyo. Intii dhegaysanaysana maaragtay waan u mahad celinayaa, khayr baan in rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.